Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa markaasi nagala qayb qaadanaysa warbixinta ku aadan dadka Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiyaraha Soobe, Xaawo Taako oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee markaasi ugu damqashada badan ee markaasi qurbo joogta ah kuna sugan cariga Maraykanka. In badanna barnaamijyo hore ee Muwaadin Hadal nagala qayb qaadatay ayaynu kusoo dhaweynaynaa insha Allah, iyadoo markaasi tacsi ka jeedinaysa halkan, sidoo kalena ka hadlaysa bal dhibaatooyinkan taagan ee argixisada Al-Shabaab iyo qaababka looga hortegi karo iyo waxa la gudboon dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay. Dhammaan arrimahaas ayaynu su'aale ka weydiin doonaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Assalaamu calaykum, soo dhawow Xaawo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaamayaa, waana dhowah.
Waa kaa qaadnay, Xaawo Taako. 5 sano kadib, 2017-kii Oktoobar 14-keedii, qaraxii Soobe halkii uu ka dhacay ayaa mar kale waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo laba ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baaba'ay, waana la socotaa, 200 ay kor u dhaafayaan ayaa la leeyahay inta meedadkooda la helay iyo inta aan la helin marka laisku daro. Dad dhowr boqol oo qof, 300 oo qof gaaraysana way ku dhaawacmeen. Qaraxa waxa uu noqday tiradii ugu badnayd qaraxii ay ku dhintaan marka laga yimaado qaraxii Soobe. Isla raggii waxaan geystay 5 sano ka hor ayaana geystay. Bal sidaad u aragto, kusoo dhowow.
Axmedow, waa dhowahay. Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Qof kastoo ibni aadan oo Ilaahay sameeyey wuu ku xukuman yahay geerida. Maalintaadana dhaafi maysid oo qofku maalintiisa dhaafi maayo. Dadkaa wixii dhintay jannaanu Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala, wixii dhaawacana Ilaahay caafimaad sareecanaanu u weydiinaynaa. Laakiin Axmedow, waxa la yidhi maahmaaha Soomaaliga inta badan way ii gooyaan, laakiin markaan saa anigu u eego dalkan wax aynan shaqo ku lahayn baa ka socda. Axmedow, waa geeri naxdin leh oo aan kala reebin dhalinyaro iyo caruur iyo miskiin iyo faqiir iyo mariid iyo kala reebin iyo xoolo iyo bildin. Caasimadda Muqdisho waa lagu leeday. Waxa loogu leedayna anigu waxaan u sababaynayaa dadka xukuma. Inkastoo Ilaahay aan waxba dhinaca, Axmedow, kasoo dhaafin, haddana naxdin joogto ah oo argagax leh oo aad maalin walba, yacni dadka qurbaa joogay hadda dhiikar iyo sonkor baaba gumaadaya markaan maalin walba aragno uuro cirka ku taxan iyo dadka haldoorkiisii ama taajirkiisii ama mutacalinkiisii ama dhalinyaradii soo kacaysay oo la gumaadayo. Anigu sababta koowaad waxaan siinayaa, Ilaahay ka soko, waxaan siinayaa ragga ina xukuma. Waxaan u siinayaa ragga ina xukuma. Horta raggaas Villa Soomaaliya jooga, anigu cidna kama xishoonayo, Ilaahay baa laga baqaa, laga xishoodaa. Anigu horta marka hore waxaan u nisbaynayaa 95% inay yihiin qolada afka duuban. Marka aan kasoo qaado in Mahadsalaad ku jiro, markaan kasoo qaado in Roobow ku jiro, markaan kasoo qaado in odayga la yidhaaho odaygii meesha ku xidhnaayo wiilkiisu maanti dhow dhimanayay, muxuu ahaa?
Xasan Daahir Aweys.
Xasan Daahir Aweys, oo dad badan falcelin ka sameeyeen mar aan Facebooka ku arko laleeyahay maxaa loo tooganayaa, oo anigu toogashadiisa ma rabo oo qof islaama Ilaah oo aanan odhan hala toogto, laakiin kumaan faraxsanayn markuu lahaa inankaygu wuu shahiiday. Shahiid waxaa lama yidhaaho. Raggale carruurteedii waa shahiiday baa Xamar jooga. Xamar waxaa jooga rag aan islaamnimada ku dhaqmin laakiin lacagta ku dhaqma. Anigu iminka 95% dalkeenna waxa burburinaya waa ragga madaxda, ama Puntland ha haysto ama Jubbaland ha haysto ama Muqdisho ha haysto. Dadkan inoo yimi ee dalka yimi ee mucaarad leh ee balaayo leh ee afduublu, Axmedow, waxay ka shaqeeyaan jeebkaaga buuxso, qoyskaaga dhiso, carruurtaada jaamacada geyso, laakiin kama fekeraan dalka yaale, dadka yaale. Anigu iminka waxaan ogahay in.
Hablihii waddanka joogay dhowr boqol la dhoofiyey oo la diray.
Waa sidaa.
Inamadii dhalinyarada ahaa intii la diray Carabaa laga iibiyey, Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo Masar la geeyey mooyaane intii kale halkaa lagu gubay.
Waa sidaa.
Haddana ay intii Eritrea hadda joogtay u haabhaabanayaan inay soo kaxeeyaan oo halkaa ku qarqarxiyaan.
Waa sidaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu qabsaday dalka, Axmedo, wuxuu noogu yimi Columbus, Ohio. Halkaan ka tegay ee gaadhi ka kaxaystay, Ilaah macbuudkaabaa og intaan tegay halkuu imanayay baan labiskii kasoo qaato, misaanu halkii tagnay madax jacayl intaanu ka qabno.
Waa sidaa.
Laakiin madaxdeenu maaha madax dalka iyo dadka u shaqaynaysa, waa madax qoys iyo naftooda u shaqaynaysa.
Aad u weyn.
Laakiin miyaanay ogeyn yoomalal ayaam in Ilaahay xisaabtiisii la hortegaayo? Miyaanay dadkaasi ogeyn?
Waa sidaa.
Dalkan wuu dayacan yahay. Farmaajaa joogay, ciidamuu dhisay, ciidamadii uu dhisay caloolxumada waxa iigu daran raggii uu dhisay ee quruxda u yeelay ee darajada ku wada taxay way qasheen, iyagaa qashay. Mahad Salaad baa dilay, anigu kaa waan ku dhaaranaya inuu Qaroole Mahad Salaad dilay, inay iyagu dilayaan. Iminka waxay yidhaaheen qoladii afka duubnayd baanu la dagaalamayna.
Waa sidaa.
Okay, haddaaba dagaal ku jirtaan waa inaad dalka gelisaan muxuu ahaa dalka xaalad degdega la geliyaa, la ilaaliyaa, la kantaroolaa.
Xaalad degdeg ah.
Laakiin haddii shantii qof ee qoys dhexdii ku nool lixu ay afduub tahay, aan hooyadii sheegayn inankeedu inuu yahay oo ninkii in sheegayn ina naagtiisu tahay, yaa horta baxsanaya, yaase badbaadaya? Xamar waxaa jooga raggii afka duubnaa iyo in gaala ah iyo in diintii Islaamka ka faraxalatay. Bal Axmedow, hadda waxa wararku sheegayaan in xitaa dhakhaatiirtii dadka u gargaari lahayd ee adduunka Ilaahay ugu naxariista badnayd dalka aanu iminka joogno, aad moodayso inay ku dhaleen haddaad xanuunu la tagtid, inay dadkii dhiigga bixinaya dhalinyarada ee soo fadhiisanayay sadaqadaysanayay yidhaaheen $40 soo bixiya. Xaggee dalkaas nabadda u joogtaa? Xaggee uga imanaysaa? Xaggee wanaagu uga imanaya? Xaggee sharaftu uga imanaysaa? Meeshan cuqubaa ka socota, cuqubada ka socotaana waa cuquba aynu gacmaheena ku keensanay. Ilaahayna waxaad gacantaada ku keensataabuu kugu abaalmarinaya.
Waa sidaa.
Muqdisho annagu kuma faraxsanin in bilaayo ka dhacdo, hadhiyo habeen oohin baanu ku jiraa. Laakiin kii nooga xaq lahaa ee dhex taagnaa ee madaxda looga dhigay, kiibaa gubaya, kiibaa duminaya. Maalin walba waxay ku baryo tegayaan maydka dadka. Hadda waxaan maqlayaa hay-adaha adduunkaa loo yeedho. Ilaahay maxaa loogu yeedhan waayey?
May abaarta iyo meydka Dadka, abaarta iyo meydka dadka waxayba noqdeen mashaariic lagu cuno, dhaqaalo badan lagu sameeyo.
Maxaa masjidada loo geli waayey? Mashaariic eeda lagu shaqaystay hooyo noqdeen, mashaariic lagu shaqaysto dadkii noqday, gabdhii la iibi, raggii la iibi. Laakiin mid baan Xasan anigu dadku ku eedeeyayo aan u diidaya eedeeda. Hadda waxa la 800 oo hablood baa la diray, dhowr kun oo habloodna waa daba socdaan.
Waa sidaa.
Hablihii hore, hablahaas miyaanay hablihii hore ku cibro qaadan ee qaar daaraa laga daadiyey, ee qaar la kufsaday, ee qaar dawra shahriya inta biyo loogu qasay la siiyey? Hablahaas horta ninkaa wax lagama saarayo, laakiin isagu lacagtiisu carruurtiisa ku korsanayo soo qaaday. Laakiin anigu meesha mawdkaygu yaallo ma qabanayo. Waa inaan ogaadaa tii iga horreysay maxaa ku dhacay, say u dhacday, maxay ku dhimatay, ma soo noqotay, xoola ma soo heshay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Kuwaa horta eedba Xasan kumale, lacagtiisa ha iska soo qaato.
Qofkii naftiisa dayaca isagaa dayacay.
Mid kalaan kuugu daraya. Haa, isagaa iyaga isdayacay.
Waa sidaa.
Mid kalaan kuugu daraya. Nimanka afka duuban, anigu from 1991kii markii dalkeenu dhacay ay nimankaas qaarkood soo baxbaxayeen, waan ogaa in Qadar ka dambayso. Rabilcisaan ku dhaartay, Qadar baa fangaraysa, Qadar baa korisa. Waxa weeye Qadar waxa weeye mas laba afle, mas laba afle weeyaan Qadar iyo Masar iyo. Laakiin haddii raggaagi cumaal yihiin, yuriiduun masaari وما يريدون بلادهم، خلاص. صار مقدشو يعني waxay noqotay Muqdisho like caasimat aldamaar.
Waa gartay.
Caasimat aldamaar bay noqotay. Carab baa meeshan ku nool. Anigu waxaan odhan lahaa, mid quraan odhan lahaa, dadkaa kula talin lahaa, dalkan dhallinyaroy u kac oo u soo jeeso oo madaxa ka toogo nin allaale iyo ninkii xil haye ee aad ka shakidaan. Qof walowba qofka kala ilaali. Waxa kaloo jirto aan ugu darayaa dadka in lagaba qaxo oo Muqdisho laga qaxo oo dadku ay beeraha isku ilaaliyaan oo qof walba walaalkii ha ka cararo. Sidan si kale ma aha.
Hooyadu inankeeda ha ka cararto, aabuhuna inankiisa ha ka cararo, because dadkan waa dhuxul dambe suwan. Dadkan guri walba waxa jooga 500 oo qof, 500-taa oo qof 95 waa afduub. Madaxduna ku daro, Xasan baa ah, Dani baa ah, Madoobaa ah, waa waxay kasoo ulkameen kullu. Mahad Salaad baa ah, kanaa ah. Seebaa ninkii haystay NISA hadduu yahay afduub, seebaa dalku ku badbaadaya? Xaguu u badbaadi karaa? Xaguu u cursan karaa? Laakiin dadka Xamar ku nool haddaad ka hadashid qofkaa, waxay leeyihiin waa annaga, qabiil bay ku hadlayaan. Annagu ma nihin reer koonfur, reer waqooyi baan ahay anigayga kula hadlaya. Haddaan reer waqooyi yahay, inanka Muqdisho ku dhintay, inanta ku dhimatay iyo ka ku gaajooda iyo ka ku bukoodaaba dhiiggayga dhexdiisa danqashadu ku jirtaa. Qof islaama oo walaalkooda oo soo
Ku soco, qof Soomaaliya walaalkoodaan ahay halkaas inoo marisi.
Walaalkoodaan ahay, waa u danqanayaa naxdinta guryaha ka taagan oo aniga gurigayga way ka taagan tahay.
Waa sida.
Waxa kaloo ii soo raaca taasoo aan kusoo gebagabaynaya.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo kooxda Damujadiid, ilaa waxa talada xukunka markay la wareegayeen, waxay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen ama ku dhaliilayeen dowladdii ka horeysay inay amniga ku fashilantay, inay Al-Shabaab in la dagaalamo ku fashilantay. Maxay ayagu ilaa ay hadda hayaan? Ilaan qaraxyadii sidii magaalada Muqdisho ka dhacayaan, Hotel Xayaat baa ka dhacay, qaraxyadii ilaa hadda qaraxyaa ka socda. Yaa lagula xisaabtamaya?
Waa runtaa, nimankaas dalka haysta, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama mid ku-xiga ha noqdo, nimanka Villa Soomaaliya joogaa markii hore waxay ku qaylinayeen dowladdan way fashilantay, waxba gacan kuma hayso. Laakiin nasiib wanaag, maalintuu Farmaajo ka tegayey wuxuu ka tegay dal dhisan, isgaadhay. Waan tegay, waxaan ka imi August 8-deedii baan Xamar ka soo baxay this year. Waxa dal isgaadhay oo ciidamo leh oo dhakhtar leh oo everything ay under control tahay. Wixii dhacaya Ilaah baa dhigay.
Waa sida.
Wax badanuna may dhacaynin. Laakiin maanta hadduu Farmaajo joogo, dhakhaatiirta waad ogeyd Soobe markay dhacday, qofkii ugu horreeye fadhiistee dhiigshubu ahaa. Ra-iisul Wasaare Khayre qofkii dhiigshubu ahaa. Maanta Xasan iyo madaxdiisii cid aragtay male, xitaa maydkii ma iman, sidiina ma iman. Mar dambaan arkayay meel igu sawira, waa igu sawirun dhiiggii anigu.
Teeda kale shalay waxaa khudbadeynayay markii qaraxyadii weerarka meesha ka dhacayeen.
Qaraxyaa socday. Anigu aan kaa Qaraxyaa socday, eedo.
Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow iyo Axmed Madowne waa ujeeday markay isku qosqoslayeen lahaayeen amiirkeygii iyo muxuu ahaa bahalkii ay qosqoslayeen. Ku soco.
Waxa weeyaan damaashaad baa lagu jiray, farxad baa lagu jiray. Dalkan qarxaya laga diiri maayo, because anigu meeshaan qarxinaayo kama naxayo dee. Anigu gurigaan gubaayo ee aan qof u dirtay ee aan idhi soo gub ma ka naxaayo, because anigaa xadhigan soo xidhay, anigaa sirtan soo samaystay, anigaa raba inaan dalkan iyo dadkan gubo. Nimankan way soo shaqo tageen, laakiin minminta bay la gaadhi doontaa shaqada ay jeebka lacagta ay ku gurteen. Minmintay gumaysiga iyo daba fadhiisiga Carabtu la gaadhi kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Imaaraad baan ku noolaa. Waxaan is odhan jiray, tolow markaad dhulkii ku noqoto, qof Caraba intaad dhulkaagii ku aragto, ma dhulka ma daaqdaaqi doona? Waxaan is odhan jiray oo dadka ugu sheekan jiray, haddaan habar Carbeed ku arko, miyiga intaan geeyaan adhiga ii raac odhanaya, because they don't have, mabale respect, male respect. Rasuulkeennaa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu yidhi waa axsan annaas oo akhas annaas. Dalkan waxaa la arkay dal qaniya inuu yahay, dadkiisina ay bahala noqdeen, dalkiisina ay jeeb xambaar noqdeen, nin walba jeebkiisa iyo calooshiisa uu la shaqaynayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu nasar khayr qaba noo soo rogo oo Ilaahay uu dhibta naga dulqaado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala mid kasta oo xadhig xun noo xidhay Ilaahay uu isaga ku celiyo. Weliba dawla Khaliij iyo Masar waxa weeyaan halbowlaha dambe kuwana gooyey, waana nimanka ay u daba dhaqayaan nimanka madaxda sheeganaya, mid kaste u sujuudayaan aad moodayso inay kabcadii taagan yihiin. Xasan isaga ceebtiisa waxaaban kaga muraar dilaacsanay, mayd kasta waa u sujuudaa. Way kan muslimka ee halkan taagan uu ugu sujuudi waayey? Ilaahay baa sujuudda iskale, laakiin way kanuu u respect garayn waayey? Waybu maydkiisa ugu iman waayey? Xasan waa ninkii yidhi dee Kenya qaraxa ka dhaxa ugama naxo sida uu Muqdisho ka dhaca, siduu like ka Kenyan ka naxaa buu yidhi, laakiin ka Muqdisho. Marka dadka noocaasu dowlad maaha, Farmaajaa la daba cararayay, Farmaajaa la bursanayay, qabiil muu aqoon, qurh muu aqoon, cid muu kala saarin. Wiilashiisi uu soo saaru aabadaahayuu krediga saa biladaa ugu wada xidhay, waa tii la qashay, isagaan bil ka maqnay oon dalka maalin ka maqnayn, wuuba joogay Qaroole markii la dilay, kuwii dambe markuu la dilay. Shoog baa haysta hadda, shoog baa haysta, maskaxdu isaya ma noola. Askartii uu intaa ku tabcayay ma noola, waa la iyo askartaas.
Aad weyn. Qaar badan baa la laayay, Qaar badan baa la laayay oo ciyaar ciyaar lagu laayay. Maxaa kula Maxaa kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Saraakiishii oo dhan waa la laayay. Saraakiishii oo dhan waa la laayay.
Maxaa kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, ee dhalinyarada ah, ee caqliga u saaxiiba, ee education peopleka, waxaan kula dardaarmayaa dalka ama difaaca oo dharka xidha, oo walaalkaa hadduu yahay haddaadan xabad ku dhufanayn xabsi iskaga rid. Ninka aad uga shakida nimankaa inuu yahay oo nimanka haysta NISA, deg deg ha looga dejiya meesha xukunka, weliba jeel ha loogu daro, weliba jeel Roobow iyo ha loogu daro ninka la yidhaaho iyo bahalkii iyo qaar kaloo badan oo la yaqaano, ninka la yidhaaho muxuu ahaa, Mahad Salaad, jeel ha loogu daro. Inta Mahad Salaad iyo Roobow iyo in lamido idiin fadhiya Villa Soomaaliyana idinka hari maayo.
iyo Madoobe ay xil hayaan Waa sidaa.
Ay xilba hayaan, anigu maba sii daayeen ama dilaan odhan lahaa, Ilaahay dhiigooda ima saaray, ama jeel ku urursha ilaa xilli dambe aynu isugu soo noqonay.
Aad u weyn. Aad baa umahadsantahay.
Intaasaan kula dardaarmay. Waa la diiday, waa la diiday. Ha laga guuro Muqdisho, reer walba gobolkiisa ha qabto, qof walba magaaladiisa wuxuu ku qarxinaya ha ku dileen. Ka yaaca Maxamar haddaydan ilaashan karayn oo sidan arrinku yahay. Maalin walba oohin kuma jiri karo iyo dhiig joojin. Mid kale aan ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa dhakhaatiirta waddanka joogta ee aan ashahaadada sidan, ee iska yimi, aan cuduja garayn, ee dhiiggii dadka iibsanaya. Ilaahay uga baqa carruurta iyo dumarka hilbaa ah, keliyahoodana way iibsadaan, beerkoodana way iibsadaan. Waata inan dowladda u shaqaysaa maalin dhoweyd ka hadlaysay. Marka ayay moodin inaynu ognahay, waxay naga diimoon yihiin, waxay naga qarsoon yihiin, wax annagoo hurudnaanu ognahay waxa ka socda dalka yaga, oo ixsaas iyo damiir baanu leenaha.
Aad u weyn. Aad baa umahadsan tahay.
Marka saasaan odhan lahaa, aad baan u salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Eedo. Haye, aad baa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in Ilaahay uu ka kor qaado culayska. Aad bayna u mahadsan tahay Xaawataaka waraysiga eena siisay. Dhammaan qof kasta oo raba inuu waraysi bixiyo, fikirkiisa ka hadlayana, fikirkiisa aynu ku ixtiraami doonaa. Lambaradeennana waanu idiin soo qoraynaa, lambaradaa nagala soo xiriira. Aad baan u mahadsantihiin.